27-kii bishii sideedaad, habeen oo 3 saac habeenimo abbaaray ahayd iyo 20, ayuu noo imaaday ninkan oo askariga ah iyo nin kaloo la socday oo sacboolo ah. Markay noo imaadeen, gabar xaaskayga meesha joogtay iyo yar kaleeto, ana qayb hoose ku jiray markaas oo sheebaarka oo imaaday. Waxayna weydiiyeen ase yar kaleeto, wuxuu dhahay: "Nimay, waxaan rabnaa kiliiniyaal oo bilibili iyo kiliiniyaal daroogeyna weydiiyeen iyo tramadol iyo ma iibisiin?" Oon dhahay. Markaas waxaan ku dhahnay: "Anaga waxaas ma iibino, waa daroog, waa mamnuuc, waxaas ma hayno. Aan ku siino kiliiniyaal kaleeto oo sida khanijamin oo kaleeto aan ku siino ama dejiye aan ku siino." Mayoo dhan iyo waa haysiin, annagaa meesha ka baaranayno oo la soo baxayno haddii adiga aadan hayn. Wani annaga waxaas ma haynee, meelaha lagu iibiyey meelaha kaleeto raadso, annaga waxaas ma hayno, waa mamnuuc, laguma iibiyey farmasiyaheena. Maya, waa haydiin, annagaa la soo baxeen oo baaranayno, dhahay. Ani markaas qof iska caadiyo normal a u haystay inuuna dhacay dhib wato uma maleynin, dariiska oo ciidanku watay. Soo galaan dhahay. Intaan usoo baxan waxaan dhahay: "Soo gal ee baaro, waa kana." Asagii sooma galin, qaybta hore u taagan yahay, yar kaleeto la socdo oo soo galay. Markuu yarkii soo galay, wax uu raadiyey ma lahan, ujeedkooda inayna dhacaanay u socdeen. Automatic laba mobilo waaweyn oo meesha mid saarnaa iyo mid kaleeto gudaha intoo galay oo baartay oo la soo baxay iyo laba niiclo oo naga sii qaatay. Markaan rabnay inaan dhahno: "War see waxu jiraan?" Qorigu markaas nagu qabtaa, anaga meesha camera noogu xiran, markiiba waa la arkaa. Qoriga markuu nagu qabtaa dareenay inay xaaladda caadi ahayn, farahan ka qaadnay. Markii waa tegey ciidan noo dhawaayey oo meesha xaafadda aan u tegey. Waxaan dhahay: "Warnimay, waana la dhacay, nin askariya iyo nin kale oo sacbooliya la socdaana dhacay." Markii ay soo raacna way soo raaceen. Yar Cusmaan Dheeraa la dhahaa, xaafadda oo joogaa, wuuna soo raacay ilaa ay laamiga ila tegeen. Waa raadinay nimankii, intay ka baxeen, intay ka baxeen ayadoo la dhahayo noogu wardambeeda. Waa iska soo noqonay, meesheedaa iskaga soo noqda anigana. Wuxuu dhahaa marka oobi qoro, subaxiiba tag saldhigga, oobi ka qora nimankan. Ani muuqaalanka waa tegey saldhigyaan tegey, oobi aan ka qortay subaxiiba iyo sidii lii dhacay warbixintan sidii aan u sheegay. Alxamdulilah, hadda waa lasoo qabtay. Dad badan oo hadda laga yaabo muuqaaladii aan u sheergaray oo ka tirsan xitaa maxkamadda jiro aan u diray: "War ninkaasaa dhacay, saasoona ii galay," warkeygii oo qoran aan usoo wada diray qof walbaba. Marka alxamdulillah waa lii soo qabta. Waa mahadsantiin. Tabeelaha, xaafad Tabeelaha.
Maxay kaa qaateen oo kaa maqan?
Waxay naga qaateen laba mobile waaweyn oo Samsung iyo laba yar yar ay naga qaateen oo niclo ah.
Ma aqoonsan kartaa qofka inta ku jiraa?
Ninkaas oo saddexaad waay, geeskaas marka laga bilaabo ninka saddexaad ninkan dhacay.
Dhar noocee wataa?
Haa, yarkan waaye oo funaanada Argentiinka wato.
Dhiig ka da'ayo iyo ninkanoo macnaha meel ooda ku dhex jira. Macallin Qaasim waa la wada, mootaa la saaray. Anugu macnaha ninkiiaan soo bixinay, aniga iyo laba nin oo kale. Ninkiiaan soo bixinay, macnaha wax meyd camal aho macnaha ood ugu dhex jiray. Markaan soo bixinay oo dhagaxyada korkooda keennay, ou dhaqdhaqaaq bilaabay bes. Kadib waxaa noo yimid ciidamadii ka socday degmada Garas Baalley, ayagaan ku wareejinay.
Haddaa xagga fiiriso, ninkaa soo bixiseen, dadka gadaal fadhiya ma ka aqoonsan kartaa?
Haddaan arko, haa.
U dhawaawe, bal fiiri.
Ninkan funaanada madow inuu yahaan jeclaha. Xilli habeenay ahayd markaas.
Marka habeenkaasaa kugu horreysay, kugu dambeysay?
Xilli habeenay ahayd.
Qofka meesha ku hoos jiray ma dagaalamayn miya?
Ooduu ku dhex jireen ku dhaha taliya. Waa soo qabanay, waa soo bixinay moota. Macnaha markaan soo bixinay, waxaa noogu yimid oo aan bannaanka cabbaar ku hayno, waxaa noogu yimid ciidankii degmada Garas Baalley, ayagaan ku wareejinay.
Asiga nin xarbaaya oo idaaya dhahaya maaha miya?
Ma dagaalamin. Macnaha meeshaas isha korkeeda ayaa macnaha wax yaroo dhiigu ka da'ayeen, wejigiisuna macnaha carraa ku daboolneed oo dhulkuu galay.
Dhaca ma gelin tali.
Dhaawacani?
Dhaawaca laakiin kutalagala ma ugu dhufrin xabadda. Xabadda kutalagala ma ugu dhufrin asiga ee qof kale baa u waday. Dadka ay wax dhacay tuugada oo ma feeko mataan aa u waday. Marka kabacdi dad qofka u waday maana asigii ku dhacday.
Meesha maxaa ka jira? Maxaa ka socda meesha?
Xeradeedaan ka imaaday, xaafadaada u socday.
Xeradaa intee ku taalla?
Yaa Damaayo aa ka imaaday.
Aye, intee socda?
Xaafadeedaan u socday. Waa safarka ugu horeeya safar soo gala oo fasax soo qaadaya ahayd. Waa marka ugu horeeya oo fasax soo qaadaya Xamaraa soo galaya ba ahayd.
Aye.
Xerada Damaayaa ka imaaday, xaafadeedaa u socday. Marka kabacdi arrintaana waddada ku kulmantay. Waxaa arkay nin oo laba qof isla taagan oo minti ku hayaan, oo mindida markay ku dhufteen arkay aniga kordheeraan kasoo xabad, marka koraan kasoo riday anigana.
Ya.
Xabad kordheeraan kasoo riday, feekomaa saarnay anigana. Kabacdi mootada goolad beel dhigtay, anigana mootada meesha ka tegey. Kabacdi waa lii imaaday, waa lii Sharcigaa isku soo dhiibay, waxaa laii galay tuug baa tahay, saan way khasjaa, waan lai gumaaday, saasay tahay.
Xabadda maxaa u ridda? Maxaa aragta adiga?
Xabadda yacni waxaan ku waday kuwa tooriyada wataan iyo kuwa ciidanka. Hal qofaa la socda ciidan ah, ayagaa ku waday. Marka xabadda ayagu waday, ninka oo dhaabaca ku dhacdayba, ninka odayga meesha taaganaya.
Niman tooriga wata xabad ku ridda?
Haa.
Maxay ahayd nimanka?
Nimanku waa dadka tooriyada ku dhufteenba.
Yay ku dhufteen?
Odayga oo dhaabac sheegaysa ay ku dhufteenba. Aniga marka xabadda asiga uma wadan, xabadda ayaga u waday, kuwa tooriyada wateen aa u waday, aa asiga ku dhacday. Marka lugta ugu dhacday, sidaas darteed anigana sharcigaa isku soo dhiibay, ileen haddaan run aan qabo, ileen qorigaygana waa wataa, waa fikir lahay soomaan. Sidaas darteeda sharcigaa isku soo dhiibay anigana. Sidaas darteed waxaa lii dhahay wax aniga ahayn aniga dhigan, tuug baa tahay, saan baa tahay ay yidhi. Sidii aan ku imaaday, intaan dhan waxaan sugay cadaaladaan sugayay.
Qofka xabadaada ma ku dhacay mise qofka tooriga lagu dhaawacay?
Xabadeedaa ku dhacday, sababteed xabadii aniga aad tuuray darbiga ku dhacday, saan usoo jartay.
Marka tuuganimada ma jirto?
Maya.
Wax ma dhicin?
Waa mid la yaabanaya hadda, ilaa hadda la yaabanaya. Adagan horta dhac ma jiro adduunkana, tuugnimada la sheegaya dhacbanaa adduunka, maaragtay? Tuug la sheegaya dhacbanaa.
Tuugaada u necebtaa?
Haa.
Haye.
Askari military ah oo commandos eh, 300 aa qaataa iga filan, iga badan. Ani dhac aa geesaha xitaa fasax koowaad aa Xamraa soo gala, taariikhdaas igu dhacday aniga. Dhac beerna dusha waa liga saarooya ani, laakiin baalootada ani dadka u waday oo asiga ku dhacday waa qarsanaya taas baalootadaas, laakiin dhac la sheegaya maba jira.
Dhaca ma jiro, macnaha waxa ka wadaamaya ma dhamaystirmin, dhici wixii lagama wada qaadanaa ka wadaamaya.
Maya, ilaan dhac ma kusoo bixinaa ka wadaa, macnaa ani qofka, macnaa qof shacab inaa dhaca damirkeyga ma siinaayo, ilaan waa usoo dhaarta aniga.
Baalootada waa ku dhifta aad leedahay. Meeshaan waxaa ku qoran inaa mobilka uga fujinayso, mobilka u dhiibaa laba xabo ku dhifta.
Okay, mobilka hataa ka qaaday taleefonka, mobilka caddeyntiisa aan rabaa in anoo hayo taleefonka caddeyntiisa.
Adiga inta qaybta ka tirsantaa?
Ururka saddexaad, kuutuu 19aad.
Special maa taa?
May.
See lagugu xiray adiga? Yaa ku xiray?
Ilaa macnaa anigi baalootadan qof kale u wada asiga ku dhacday, mugtahay inaa waa samey karo inaa cararno barta mootaas, mootada waa saarnaay, mootadna barta dhaqaajo waa dhigi karo, adi wax kale isoo raan waa iska dabxiri karo, waa samey karo anigi, laakiin waxaa u hogaansamaya sharciga, hogaansamaya anigi. Aa sharcina kama weyn anigi, sharci mar walba waa sareeya adi.
Marka yaa ku xiran?
Bartaan sharciga ilaa hadda keena bani dowladda, booliska meesha imaadeen, booliska meesha imaaday, sharcigaa isku soo dhiibay, sidii aan ku imaadaan ilaa haddana cadaaladaan sugaay.
Nimanka saaxiibada ah aawen? Canuuni iyo aawen?
Canuuni ma aqaana.
Yaa kula socday?
Laakiin wiilka mootila waxaan ka soo raacay Ex Control ilaa damaanyaanka imaada soomaan. Intaas kale mootada alaa tuul ku soo qaadaysa ku diiday. Anina askari, laakiin damaaya mood ka soo raacay, ex ku tashi fekomton ex ka soo raacay marka.
Mootoolaha kuwada magaciis?
Tarara la yidhahdaa.
Tarara.
Ha, nambarka lacagta oo tuur, nambarkaas waa ku sheegay.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaan ku codsanayaa inay xornimadeeda dib ii siiso.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.